Wixii dhacay qaybtii hore.
Laakiin wuxuu dareemay in wakhtigii uu dib ugu laaban lahaa tuuladiisii uu soo dhow yahay. Laakiin ma uusan doonaynin inuu si toos ah ugu laabto. Wuxuu qorsheeyey inuu ku laabto isagoo isu ekaysiinaya nin marti ku ah magaalada. Wuxuu rabay inuu u kuur galo xaaladda tuulada. Markuu magaalada ka tagayay, dad badan ayaa la murugooday. Laakiin cidna ma aysan garanaynin meesha uu u socday. Maalmo badan kadib wuxuu yimid meel sare oo buur tuuladii dusheeda ah. Indhihiisa waxaa ka muuqday dareen isugu jira cabsi, rajo iyo xiiso. Wuxuu si tartiib ah u lugeeyey ilaa uu ka gaaray geed weyn oo qarka tuulada kaga yaal. Geedka hoostiisa ayuu istaagay. Meel aan ka fogayn ayuu arkay qof dumar ah oo ilmo yar la taagan. Indhaha ayuu kor u qaaday, waxay ahayd Faadumo. Laakiin ka hor inta uusan waxba odhan, waxaa dabarkiisa soo istaagay laba nin oo wejiyo madow, mid kastaa gacanta ku haya tooray. "War adigu kumaad ahayd?" midkood ayaa yidhi, isagoo af aan Jamaal aqoon ku hadlay. Jamaal wuu aamusay isagoo cabsanaya. "Maxaad halkan u timid? Maad sheegtid cidda aad tahay?" "Waxaan ahay," ayuu Jamaal ku celiyey isagoo isku dayaya in uu isdejiyo, laakiin aad ayuu u baqaayay. Labadii nin ee hortiisa taagnaa waxay ahaayeen kuwo aan la garan karin. Wejigooda waxaa ku xirnaa maro madow. Gacmahooda waxay ku wateen toorey aad u waaweyn. Midkood ayaa u soo dhawaaqay isagoo codkiisu adag yahay: "Haddii aad jawaabi weydo, iska jir." Jamaal wuxuu si tartiib ah gacmaha u taagay nimankii, isagoo calaacalaya: "Anigu dagaal ma wado. Waxaan ahay marti socoto ah, waxaan keliya rabaa inaan ogaado haddii aan halkan joogi karo muddo yar." Ilmo yar ayaa meel u dhow qoslaayay. Codka ilmahaas wuxuu Jamaal qalbigiisa ugu dhacay sidii hilaacii. Wuxuu si lama filaan ah ugu jeestay ilmihii yaraa, mise Faadumo ayaa la taagnayd ilmaha yar. Muuqaalkaasi wuxuu qalbigiisa geliyey dareen iyo rajo isku jirta. Raggaas midkood ayaa arkay sida uu indhihiisa ugu jeediyey Faadumo, markaasuu yidhi: "Waa inaad isla markiiba raacdaa waddadaas, halkan waxba kuuma yaalaan." Jamaal wuxuu isku dayay inuu hadlo, balse hadalkiisa waxaa jiray qaylo ka timid meel aan ka fogayn. "War ninkaas ha taabanina." Codkaas wuxuu ahaa qof dumar ah, laakiin xoog leh. Faadumo way ku soo oroday, indhaheeda ayay ku qabatay Jamaal, inkastoo aysan si buuxda u garan. "Yaa tihiin? Maxaad ninkaas uga hor istaagaysaan waddada?" Mid ayaa yidhi: "Waa nin shisheeye ah, anagoo ilaalinayna tuulada ayaan si lama filaan ah u joojinay. Waa maxay toorayduna aad sidataan?" ayay Faadumo tiri iyadoo si geesinimo leh u dhex istaagtay. Labadii nin way is eegeen, waxayna ugu dambayntii si tartiib ah u xaraysteen tooridii. "Haye, adigaa iska leh meeshaan, hooyo," ayay dhaheen. "Haddii aad damaanad ka tahay, annaga waxba kama qabno." Markii ay tageen, Jamaal wuxuu si hoose ugu yidhi: "Miyaad i garatay?" Faadumo si fiican ayay u eegtay, wejigeeduna wuxuu noqday mid yaab iyo shaki ka muuqdo. "Adiguma Jamaal baa?" Wuxuu u guntaday in uu qoslo, laakiin ilmo ayaa indhihiisa ka qubatay. "Haa, anigu Jamaal baan ahay." Waxay aamusnayd muddo dhowr ilbiriqsi ah. Indhaheeda ayaa ilmo qoysay, dabadeed waxay tidhi: "Waxaan u malaynayay in aad dhimatay. Sannado ayaa laga joogaa markii aad iga tagtay. Aniga iyo cunugan waxaan ku sugnay ilaa aan kaa quusanay. Waan ogaa. Waxaan maalin walba rajaynayay in aan idiin keeno nolol ka duwan tii hore. Waan dadaalay, waan dhacay, waana kacay. Laakiin riyadaydii ma aanan ka quusan." Faadumo ayaa xagga dhinaceeda eegtay. Tuuladu wax badan baa iska beddelay. Waxaa yimid dad cusub, qaarkoodna ma jecla martida. Waxaa noqday mid ka mid ah dadka u hadla danyarta. Hadda waxaan ahay qof dadku tixgeliyaan. Jamaal ayaa eegay cunuga yar. "Isagu ma aniga baa aabbihiis ah?" Faadumo ayaa si tartiib ah u foorarsatay, waxayna gacanta qabatay cunuga. "Haa, waa wiilkaaga. Waxaa la yidhaahdaa Saalax." Jamaal indhihiisa ayaa qoyay. "Saalax, magaca aabbahay?" Faadumo ayaa tidhi, "Haa." Waxaan rabay in uu ogaado cidda uu yahay, xitaa haddii aan kula kulmi weyno. Waan kuu sheegi doonaa wax walba, laakiin hadda waa inaad isqarisaa. Dadkan cusub ee ku sugan tuulada waa kuwa aan la isku halayn karin. Waxay wataan hub, waxay haystaan lacag, waxayna doonayaan inay gacanta ku dhigaan dhulka. Ciddii aan u tegay magaalada, ayuu Jamaal yidhi, waxay i bareen sida loo fahmo dadka. Waxaa la i baray in qofka geesiga ah uu noqdo hoggaamiye. Faadumo waxay si fiican u eegtay isaga. Haddii aad damacsan tahay in aad halkan wax ka beddesho, waxaad u baahan tahay dad kuu hiiliya. Qof kali ah ma jabin karo nidaam xoog leh. Jamaal ayaa u soo dhowaaday isagoo leh: "Waxaad i baratay anigoo ku jecel. Shahiid wuxuu i baray maamulidda. Cidna ima celin karto hadda." Laakiin ka hor inta aysan hadlin, bam ayaa meel fog ka qarxay. Dulgariir ayaa dhulka ku dhuftay. Qiiq madow ayaa cirka u kacay. Dadka tuulada ayaa qayliyey, qaar orday, qaarna dhulka ku dhacay. Jamaal ayaa si toos ah indhihiisa ugu dhuftay iftiin cas oo samada maraya.
iyo diyaarad duulaysa. Faadumo waxay laabta ku qabatay cunugeeda. Waxay tidhi, "Maantay waa maalintii ay naga qaadi lahaayeen dhulka." Jamaal wuxuu eegay buuraha dhinaca fog. Wuxuu arkay gawaari kuwa dagaalka ah oo si tartiib ah u soo dhowaanaya. Wuxuu yidhi kelmad aan la fahmin, dabadeed wuxuu Faadumo ugu jeestay si degdeg ah. "Waxaa laga yaabaa in safarkaygu uunan dhammaanin. Laakiin hadda, dagaalku waa noo bilaabanayaa."
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.